الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin, idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siino howlaha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee aanu gacanta ku haynay haddii aanu nahay guddiga kabaarandegga arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabay kabacdi ee la magacaabay kabacdi markii shirkii Dhuusamareeb 2 war murtiyeedku uu ka soo baxay, halkaasoo ku xusnayd in la aasaaso guddi arrimahan ka soo baarandegta kana soo tala bixisa. Shirkaasoo dhacay 22-kii bishii Julaay. Intaa kabacdi guddigii baa la aasaasay. Shaqo hordhaca ayaanu soo qabannay oo arrimahaanu u igmanayn la xidhiidha doorashooyinka ka tala bixintoodii. Magaalada Muqdisho ayaanu ku kulannay guddigii haddaanu nahay. Qorshayaal iyo shaqooyin hordhaca baanu soo qabannay. Kabacdi halkan ayaanu nimi bisha 15-keedii. Labadii cishee aan halkan joognayna shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyada ee na soo igmatay inaannu warbixin howlaha iyagu halkii marayaan ka siino, iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugaysee. Haddii aan idiin guud maro hawsha halka ay marayso markii lana magacaabay kabacdi, sida aad ka war haysaan warbaahintan aad ku aragteen, waxaanu kulamo hordhaca, horta qorshe hordhaca aanu ku shaqaysanno baanu samaysannay. Waxaanu samaysannay mabaadii guud oo nahagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareeb 2 uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo warmurtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinkayagu wuxuu inaannu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hanaanka doorasho ee ugu habboon ee lagu geli karo, wakhtigana ilaalinaya, sharciyaddana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markii aanu fadhiisanay qorshaanu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay, qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaannu la soo tashannay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidkaa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysay aanu soo warsannay. Kulamadaas waxayn kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi, annagoo mabaadi'du ay nahagayso, talooyinkii hordhacaha aanu helnayna ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaalayn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahayo, waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore loogu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandegga iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurkaa qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaannu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka.
Sanado intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sida loo wajahi lahaa ayaa lanoogu baahanya inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsanaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaagay. Waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto xannaan doorasho oo suurtagalah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa. Shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22-keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegaya inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dhadhagsanya baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasanaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonnaa. Ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato, in sha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka warbixinta hordhaca ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa. Kulanka maantuna kulamadii howleed ee lanoo igmaday mid ka mida buu ahaa oo aan warbixin ku siinayna madaxda heerarka kala duwan ee halkan ku sugan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.